Cabdiqaadirkii anuu soo raacanay, adeerkii aa soo daba kacanay. Adeerka hadda managa dhuuntay, meeloo ka bax, meeshu adeerka ka baxsaa ugu socon, ugu socon, ugu socon.
Qisada gabar Soomaaliyeed oo aaminsan in cagabararkii ay luntay. Waxaa cajiiba, waxay gacanta ka haysay xilligaas walaalkeed ayada la dhashay. Waa la kala qaatay. Walaalkeedna dadaa qaatay oo dhahay iska bax adiga, gabar hataa kuma rabnee, noo reeb wiilkan, anaa korsene, dad korsada raadso.
Marka igaarka naag maqaa joogta ka reebatay tiri, waxay dhahay iska bax adiga, dad raadso, igaarka anaa iska haysta, adiga muslim raadso.
Ayadoo wareersan ayaa maamo jidka qabatay. Gabadhan qabiilkeeday ku wareersan tahay, maamadaa laakiin sixi doonto.
Gabadh igaara umalaynaaye.
Haye.
Macnaa ka xirneed geeda cambuurna waa gashaneed oo qamiis ah. Waxay dhahay gabadha, waxay dhahay dad eelay waa eelay maahan.
Balse waxaa cajiiba markii ay kortay ayadoo taqaan hooyo iyo familkeeda, aabba iyo familkiisii iyo deegaanada ay degnaayeen, ma raadin. Sababta maxay tahay?
Way raadi kartaa cunug ilmaha haddii adiga oo magaciisa da oo hadda xatee gabadhana dhiirisa ma ahine.
Ayadaan wareysan doonaa. Waxaan su'aalo weydiin doonaa maamadii Abgaal ee korisay, ee barbaarisay, ee sheegtay inay gudday, kadibna nin ku dartay, kadibna ninkii inta ku dheela ka furtay, mid kale maanta ku dartay, carruur ay u dhashay. Heerarka iyo nolosha gabadhan ay soo martay iyo familkeeda oo ah famil magac dheer leh, sida dadka qaar kor ka yaqaana familka ay sheegeen, sababta gabadhan loogu gey waayey.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 96 96 maanta oo qabso ballan.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Elintir. Waa Cabdilcasiis Riile, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaalka muuqaalada noo sheergaray oo meel kastoo joogto mahadsanid. Waxaan ku sheegayaa oo aan kaaga farxinayaa qiimo dhimis inay timid cumrada ah, weliba aad u ballaaran, oo qof iyo laba qofba qiimo dhimis loo sameeyey. Intaad doonto ka cumray waalidkaa si carruurtaada beri ay kaaga cumreeyaan oo jacayl ay kugu muujiyaan. Waa carruurta maanta arkaan beri ku sameynayaan. Muuqaalada sacyiga dawaafka safay mar waxay mas Caasha cumrada waalidka oo dhammaystiran anaa diyaar la ah inaan ku soo gudbiyo, cabsina ma jirto. Subscribe na soo dhe. Sidoo kaleete muuqaaladeena maalmahan cilado badan ayaa ka jiro, si aan u ogaano meelaha nagala daawado iyo meelaha culeys ku jiro, noo soo qor halka aad joogto oo naga daawanayso. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran hooyo, gabadheena Soomaaliyeed, iyo halka aad ka timid.
Saciide Axmed Cusmaan Kheyro ku dhahay.
Saciido Axmed Cismaan Kheyrow. Saciido, hooyadaa magaceed?
Soonto Maxamed.
Waa yahay. Waxaa u timid baafin. Intee nooga timid, xaafadee?
Degmada Balcad.
Balcda, heer Balcda tahay.
Laakiin waxaa ku koray Xamar Kaaraan.
Laakiin hadda Balcdaa ka timid. Waa gartay. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysa?
Waxaa iga maqan walaalkii Cabdiqaadir Axmed Cusmaan Kheyrow, adoogey Axmed Cusmaan Kheyrow, adeerkey Cali Cusmaan Kheyrow. Marka habarta iyo adooga mis qabin, waa isfuren. Aniga Buura kabaa ka imid caga bararkii abaaraha Xamara markaa ku ogaay habarta adoogaa ii geey Xamara isku meesha iskula tagna markada igaarka amba gabarta ii reebay tiri wuu iga soo diiday. Abkowga abootadey oo Faadima Cali kuusoo la dhahay iyadana waxa dhan Xamaraa lagu kala habaabay, kaamaan aana la geliyey, kaamkaa lagu kala habaabay.
Adiga marka yaa ku soo koriyey?
Islaantaas soo koris.
Magac malaano?
Caashi Macali Cali Daa'uud.
Aa ku soo korisay. Intee ku soo kortay marka Xamar?
Kaaraan. Jiir wax Buudhan.
Kaaraan ku soo kortay. Waa yahay. Inta aad koraysay ama raadisay familkaaga?
Maya, maba isku taxaluujina ma ahohe. Macnaha iidaa i gudutay, iidaa aa nin igu darsatay, kadib ninka waa dhaqmi waan, waa iga furtay. Xamaraa wiilal igu hanjabeen, Balcadlee gale, Balcadlee ninku aroosay.
Wiilashu ku hanjaba maxay yihiin?
Waa ku aroosayna inay dheheen, waa ka diiday waay.
Waa sheeg kale, waa taas, waa gudbeynaa. Balcadaa hadda joogtaa?
Haa.
Waa gartay. Ninka guursaday marka horeete maamadu kaas doontay?
Maya, kay igu daraysa oo iga soo doontay.
Ha, waa gartay.
Kan laakiin anaa shaqsi u aroos.
Hadda xaasaa tahay?
Haa.
Balcaa lagugu qabaa. Waa yahay. Waxaa kula socda gabdhahaagi?
Haa, hal gabar ay la socotay luley.
Meeqa carruur ku joogto?
12.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Qabiilkeyga Eelaay waay. Naasiyo.
Ilmaha qabiilkooda yaa waaye?
Xuseen Cegale.
Xuseen Cigala waaye. Waana reer Balcad. Waa yahay. Intaa ka badan, intaa kadib marka adiga sida familka ay isku weyseen wax raadina raad raaca?
Haa. Maya, ma gelin.
Hooyadaa inta ku dambeysay?
Marko.
Ma xiriirtaan oo meel makuguta hooyadaa?
Ee maba og, maba xiriirna, maku dhahoyo he. Aan hadda sheekada ku hayo maxaa waaye?
Cid aa haysaba ma lahan.
Qof ahaay malahan. Islaanta saa agteed ku soo barbaaray, iida le ii kale cid ii tol ii tira ii ah iyo ilmaheyga.
Hooyadaa meel kuma ogid?
Ee macnaha xagga bararka iyo ilmana jidkaa looga soo tagaa, dadna waa la soo wadaaya, ma aho.
Aabbana meel kuma ogid, walaal meel kuma ogid, famil meel kuma ogid, laakiin inaa eelaay tahay mise og tahay?
Maya, maya. Haa.
Hooyadaa yaad qabiilkeeda?
Waa Buura Kawka Biimaal.
Magaceeda noo ku celi mar kale.
Magaceeda Soonto Maxamed aa la dhahaa. Weliba adooga ma ii huban, laakiin Soonto in la dhahaa aa ii xaqiiqsan. Soonto aa la dhahaa. Markii iigu war dambeysanin awaraabow la dhahayaa qabi iida.
Adi laakiin familkaaga qudhaada ma raadin ya? Haddaad hooyadaa raadin markaa lagu ogaaya dhow soma?
Ee macnaha waxaas dhahay aniga hadda adigaa dhuntee, caruurtana amay kaasii habaabaan haddana.
See kaaga hamaan? Waalidka waa raadin kartaa. Naag la qabo oo meel degan oo xaas ah inta carruurta ninka uga tagta maysan hooyada raadin karin haddii marka loogu sheegay?
Ee way raadi kartaa cunug ilmaha haddii adiga oo magaciisa da oo hadda xatee gabadhana dhiirisa ma ahine kastoo keni waa raadiyad warqad xatee waa qoray, ani waa dhiibay Buura Kaban warqada markii warqadaha la qoraayay ahayd maan baafinta in waxaan maba maqlinbo, hadda dhow lee aa maqlay.
Meeqa jir hadda?
Markaas waa yaraay adi oo wax soo galay mo Xamar.
Meeqa sana hadda jirta ade?
Hadda
Ha.
35.
35-ka sana aa jirto, meeqa sano aa waalidka isweysantihiin?
Waalidka aniga shir igu dambeysay adiga cagabararka abaariyaa igu dambeysay, kadibna maba sii raadinin.
Hooyada gacanteeda markaad soo gelayso soo korisay meeqa jir ahayd?
10 jir iyo meelahaas ahay, waa ka sii yaraay weli, laakiinse aqli waa qabay. Haa.
Oo familka waa kala taqiinay?
Haa, waa kala kasaayay meesha iga jiraan iyo meesha iigu war dambeysay. Igaarka xataa anigoo gacanta ku haaya Xamar dhexdiis le oo iiga dhumay igaarka, anaa ka weynaay, Xamar dhexdiis loo iiga dhumay.
Hadda markii oo aan isku dhufan xisaab ahaan dhowr iyo 40 sano jiraa tahay da'da saxda marka la fiiriyo. Okay, 35-tu gabdhaha iska sheegtaan, da'da waa yareystaan, problem ma lahan. Waxaan rabaa aan soo laabano. Hooyadaa waxaa ku ogeed?
Marko.
Ma tagta Marko?
Marko adoogaa igeey.
Maya, marka adoo hooyo raadinaya marka ma tagta weli?
Ma tegin.
Adoo raadinaya aabbaha iyo reerka aabba Buraha kama tagtay?
Ma tegin.
Baydhabane?
Ma tegin. Baydhow maba degnaba, Buura Kabale degnaa.
Haya. Marka
Abkooga adooga dhalina waxaa igu war dambeysay Dhoobeyay deganaayeen iyakana.
Soo adiga qudhaada inay soo raadiyaan way ahayd, adna inaad raadiso waa ahayd, ismama raadinba.
Ma israadinin.
Noloshaan marka hadda marka abgaala iska tahay, Daauda tahay.
Haa, ilmahayga waxay yihiin lem iyo.
Waayahay. Waa gartay, maadaama ilmahaaga ay Daauud la dhaqan yihiin oo Daauud isku dhex jiraan, adna Daauud iska noqotay.
Haa, cid isoo korisana Daauud le waay.
Waa sax, waa haddii hooyada soo korsa Daauud, Daauud waa tahay. Wayna ku mahadsan yihiin in maaragtay lagu barbaariyo oo nolol fiican lagu siiyo oo lagu guuriyo.
Sax.
Waa wax fiican waa, laakiin waxaa lagaa raba at least cid inaad ku noqoto raadiso. Hadda haddii familkaaga hooyada amba aabbaha midkood la heli karo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ku codsanayaa wixii adiga nool wax leel noole mugoo inay iga soo warjiriyaan oo isoo raadiyaan.
Sax.
Igaarkana goorba aniga camal oo naag iska arooso iska dhaldhalooyaa amba la iska qabsadaya magaca laga bedeshta ma aho, inuu ika siinaa dhici karto.
Igu celi meeshaas, walaalkaa markii adiga aad lagu helaayey oo aad lumaysay gacantuu kaa haysa waa kala lunteen.
Waa kala dhugnay, haa.
Adiga maamadan gacanteeda soo gashay iiga sheekee saa u dhaceen.
Aniga maamada waxaa ugu imid markii sas loo kala habaabay oo walaalkii oo aniga adeerkiya isiraya yiri laba kaamaana la kala geeyey. Adeerkii Cali Usmaana waxaa yiri adoogaa woo dhintay. Cabdiqaadir waxaa dhahay adoogoo dhintay la dhahoya soo bax kaamkiisa raadiyinaay. Cabdiqaadirkii anoo soo raacnay, adeerkii aa soo daba kacanay. Adeerka haddaba managa dhuuntay, meeloo ka bax, meeshu adeerka ka bax saa ugu socon ugu socon ugu socon waa waayne. Cabdiqaadirka gacantaa ka haya naaga marka digsiga soo ag dhigtay waa ku soo naqaa dhahay. Kadibna aniga waaba iska soo baxay meesha uu Cabdiqaadirka joogo waa kasi waayey.
Islaanta anoo garaashka agtiis ku gado, miis iyo maqaay ugu furan yahay, anoo naf tacbaan ahaa mahle iska seexday, iidaas sidai igu qabsatay.
Way kusoo korisay marka.
Adoogeeda garab siiyaa yiri, gabar miyaa mase igaar? Gabar waaye, maha ka qaadoo yiri, waa laska helaa cideeda, ajiraa ka helaysaa, korso. Sidii igu gudutay, igu soo barbaaris.
Waa yahay. Wax kale oo xoga oo familkaaga ka haysan jiraan?
Maya.
Hal mar noogu celi magaca aabbaha.
Axmed Cusmaan Kheyrow.
Hooyadaana?
Soonto.
Walaalkaa magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiqaadir Axmed Cusmaan.
Caruur kale oo kula dhalata ma jireen oo magacyadooda aad taqaanid?
Maya. Haddii hadda nin kale ay u dhashay ma ogaan, labadeena lay ahayn habartii adooga labadeena lay dhaleen. Hal Cabdicasiis la dhahaa jiri, oo dhintay, soo yaroo dhintay.
Qabiilkana waa Eelaay.
Haa.
Yaa ka sitaa Eelaay?
Naasiyo.
Waan gartay.
Deegaankana Buur Hakaba waaye.
Buuraha kabuu ahaa.
Habarta lee biimaa lahaa marka marka habartii adoog waa asfureen.
Xog intaa ka badan haysa ma jiraan?
Maya.
Waa gartay. Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkey 065909, gabartiya iskale, anaa haasta, laakiin Luuliya iskale. 01074563na anaa iskale.
Kaa rabtaan kugu qorayna dhiman hadhow. Maamada ku soo korisaan su-aal weydiinayna hadday suuragal tahay in naga yeesho iyo sida gacanteeda kusoo gashay qudheeda, sababta ay baafin kuu gey weysay oo dadka kugu raadi weysay isay wax u dhaceen intaba. Waa mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Maama, soo dhawow. Waxaa noo sheegtaa gabadhan sida gacantaada kusoo gashay, sababta aad dadkeeda ugu raadi weysay, inaad korsatay iska haysato maxaa ka imaan karo, ma is weydiisay? Bal marka hore magacaaga dhamaystir, halkaa naga soo booqatay.
Caashe Macnaal Daawud la dhahaa.
Maama Caasho, horta ajir Allah kaa siiyo inaad gabadhan caawiso soo koriso. Aan su-aal kaa weydiino maadaama xoogaal aad tahay.
Waxaan ogahay.
Ha, marka gacantaada ay soo gelaysa gabadhan meeqa jir ahayd?
Adiga waxay ahayd 8 jir camal, meelahaas camal ay ahayd.
Haye.
Marka ma gudnayn, anaa guday.
Da-deeda meeqa jir waa hadda?
Mugo dhigaara umalaynaaye.
Haye.
Macnaa ka xirneed geeda cambuurna waa gashaneed oo qamiis ah. Marka igaara umalaynaya maalintii hore. Maalinka dambe aabe wuxuu dhahay, "Aab, waxaan gabar miyaha iska yur maan gabar duur ma gashee, maadaama ay soo dhuntay iska hay," maan dhahay, ciddida la helaahe. Kuwa eelaa kaanka oo geedilan degana anaga Calijarba cidiisa deganaha aniga. Kuwa kaanka degana eelaya waxaan dhahay gabadhan baadoo dhumaysaa ee waxaan gabartaan usoo raaday cideedii. Markaas telefoon ma jirin mogtahay, taarna ma jirin, warqadaan u qoray, magacday sheegtay taar loogu qoray, awal warqad loogu qoray, waa la qaaday. Wiilashii adiga dadka baahidii u noqdeen cid waxay been waxay bal wax dhinto wax nool, bal wadankan ku naqahaynaa, bal ase ilmihii waxay ka tagteen, naagihii ka tagteen asay noqdeen. Markaas waxay dhaheen gabadha, waxay dhaheen ciddada Eelay waa Eelay maahan, Eylo waaye qolada, waxay dhaheen oo sagaala dabata waaye. Haddaan tix raacnay meeshaas, waxay dhaheen dadka oo eylada ah waa dadka, waxay dhaheen sagaala dabto iyo meelaha iska joogo oon beerama qaan xoolama qaan ciddaan. Waa soo maqal laakiin ma arkin ciddada, laakiin maqalka haddaan soo raadina waa maqalnay, dad yaqaana aragnay, laakiin hadda ma joogaan hala dhihi tiri. Oo waa kala dhumay baahi hadda kala rabaa lagu kala, laakiin inta u badnaan jirin.
Waa yahay.
Habartayda waxay tiri markay dhali kusuubaysay hadday u dambeysay tiri.
Adaa koriye marka?
Anaa marka koriyo, anaa koriyo guday. Marka wiil aan abtigay cagaf u wadi jiray Daar Xuseen markaa la dhahaa abtigay aniga oo Balcad ah. Wiilkii waxuu dhahay gabadhaan rabaa hala siiyo, u tag liishiyaan dhahay iyada. Waa lasoo heshiiyey, day waa rabaa iti waa ku daray, waa la siiyey. Nin gabadha waa ku dheelay, aabey ayuu waxaa ka furay abtigay ka fureen. Nin hadda miyay ku bartay soo daba kacay, ninkaa liishiyey, ninkaa watay, ninkaa qabaa Dabalcaday degantaa.
Marka maadaama adaa korsatay, aday kuu qabi lahayd?
Anigu qabiil anaa korsaday. Halkaas maraa warqas aan dhiiban baafiya aniga. Dhowr jeer wax ka dacaan waxaan Siciidoy waxaan soo nin dadka baafiya la sheegaya ama imaa waa imaaha jimcaha imaaha haddana waa lac waaye waa umushay ilma beriga wax kusoo tagaa male beri dambaa imaana si u laheedbo xilligana gabartaan taa ku dhiri karista barteed satee wadaa siin beri subaxna ku wadaaye. Hadda gabartaan soo jiida mar soo socda xataa.
Ha, gabadhaa si fiican u sheekaysan oo ii sheegtay
Ha, gabadhaan soo jiida iyadoo waxaa waaye muddo la dhigaysay, muddo la dhigaysay. Hadda inta baafinta la sheegay dhan waxay leedahay bisha dambaa imaana, bishanteeda imaana, khamiistaa imaaha, jimcaha imaa lay dhehaysa. Idanka ilaah iska dhimoogta adag, idanka ilaah iska dhimane. Marka hadda la isoo garta ilaah kasay.
Laakiin markay xoogaa soo qaangaartay oo ay guuri wax u baahatay, adiga qudhaada maxaa u dhihi weysay guur ha kuu dambeeyay, bal dadkaaga raadi?
See ku dhahay dadka ilaa markaas dadka soo qaxabna la jooga ragmiya wadanka ma loo noqonine.
Dadka bay cagbarka ka soo guureen, aan weli kaankeena deganay oo hadda neel jajabshay oon banaqaninbo intaa loo naqana marka.
Yacni duruufihiisa isku dhiibaayeen heerkana la soo gaaray.
Ma la gaarino hadiga idin reer noqotay bacda iska degtabo teedan ana taydaan raacdabo. Korsi galnay naagu reerkeeda kama roonayn.
Hadda marka go'aan waxaa u gaartay inaad la taliso oo baafintaa la yimaado.
Haa, gabarteeda ayaan kusaa ugu qayleyna muddo hadda waqtiga intaan soo gaaray saanta ilaha iska xubin mogtaade. Marka igaarka naag maqaa joogta ka reebatay tiri, waxay dhahay iska bax adiga, dad raadso, igaarka anaa iska haysa, adiga muslim raadso. Marka galaas cabdi baan joogay irtiisa baawur jajab oo yiley jiiftay, waa ka qaad baaran siiyey. Habeenka waxaan dhahay soo baxay ila soo hoyo, waa wada habeenka subaxi dankeena aabe wuxuu dhamanay gabar miyaha iska hay sidii aan ku haya. Marka haddii kaabka lagu karinaya beeshaada iyo lagu karinaya beebeeshada iyo bariiska lagu karinay oo kaabka marka lagu karinay Waxyaaba dhinta hadda meesha xataa shasha lagu duugaya dad dhintaana kaankee dadka shasha lagu duugaya meesha.
Xilligaas carruur badana dhumaysay.
Baahidii inta midiga caddaa isku daldalay, bariis caddaa isku daldalay, cambuur isku daldalay, kudan ay dhinteenbe saa shanshan lagu duugaa kaanka dhexdiisii.
Dadka baahi iyo safar dheer soo gala waa dareemi karaa. Marka hadda waxaa lagu yidhi gabadhan waa eylo, xogta lagu siiyey.
Saasay dhahan ciddaas kuwa kaankeena degan iduu cidda wartay ah, cidda wartay waxaa biyaalka aabay inuu eelay aan jeclay tiri. Ayago waxay dhahan aabeed eylo ma aabeed ma eelay maana dhe eylo waaye. Annagaa soo tix raacnay dadka maa deegaanka yaan wareysanay, waxay dhaheen ciddaas reer Cismaan Khayr oo laleeyahay dad oo waxaa waaye sagaaran toddobata waaye, xoolaaley ma dad oo beera qaba ma ahan, dad iska guurta waaye oo mihii wax laga hela iska aadaan waaye. Haddana meesha lagu kala guuro labsan isku soo naqanin.
Hadda magacaas maadaama magac dheer uu yahay waa laga yaabaa in la helo dadkeeda.
Waa laga yaabaa reer Cismaan Khayr la dhahaa cidda cid dhumaysa maahin. Hadday sheegto adeerkeeda iyo walaalkeedna kule Xamare.
Waayahay, haddii ay beeraale yihiin oo eelaay ay yihiin iyo haddii ay sagaar dabata yihiin ay leeyihiinba, Labadaba waxaan ka codsanaa inay la soo xiriiraan.
Waa la helaa. Waa la helaa le. Insha Allah.
Yama.
Allah sahlo. Ana Ilaahay sahlan jecelnaa anakane.
Iyadu waxay leedahay ilaa cideedu waa eelaay, waa beeraaley.
Waa laga yaabaa.
Way xusuusteeda sheegaysaa.
Haa, ina nimankaas anaga u dira xataa waxaa laga yaabaa inay iska soo qaldeen xataa.
Oo been sheegeen,
Maanta bini aadam waa moogtaa.
Waa gartay. Waayahay hoy, waa mahadsan tahay. Lambarkeeda meesha ugu qoraynaa, waxaan rajeynaa familkeeda inay hesho.
Allah u sahlo, ana Ilaahay u sahlan jeclaa anigana.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa gabagabo. Ilaahu noo rumee yool riyo rajo hadafka lena qalbi farxsan qoys misan yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno nabadgelyo, bye bye, ciao.